Maamulkii Cafartu hay-adahoogii dagaalka sida maleeshiyadoodii, liyu booliiskoogii, jabhadahoogii, wixii oo dhan baa dib u soo rogaal celiyey.
Shacabka ah iyo kuwa ganacsatada ah ee gobolka City u dhashay, kaalintii ay iyagu ku lahaayeen weli meesha may jirtaa mise way ka maqan tahay?
Nahay dhibaataa ka jirta, dhibaatadaa deymeed ka jirta waa tutaa uun lamida.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب، مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad daawadayaal ku soo dhawaataan barnaamij iyo waraysi gaaban oo aan ku eegayna xaaladda guud ee waqti xaadirkani taagan ee arrimihii galbeedka gobolka City, oo waqti xaadirkan ay ka soo baxayaan warar kala duwan oo ku saabsan weerarro ay rogaal celis ah oo ay soo sameeyeen maleeshiyaadka Cafarta kuna soo duuleen meelo ka mid a degmada Duunyar, iyadoo ay saameyn geysteen in ay dadka qaarna ku waxyeeleeyeen, xoolahoogii iyo hantidoodiina ay dhaceen. Haddaba waxaan helay mid ka mid ah odayada dhaqanka, Aadan Allaale, oo inta badan ka warhaya xaaladaha galbeedka City iyo sida ay wax u socdaan. Waxaa lagu guda jiraa xilli roobeed, wakhtiga guga, roobabkii guga ay curteen, waqti xaadirkaasna ay weli dadkii barakaca ahaa ay ku sugan yihiin bannaanka, ay daadsan yihiin, isla markaasina ay taagan tahay xaaladda bisha Ramadaan, cunno la'aan iyo hoy la'aan oo ay roobabkiina ku bilaabmeen. Bal Aadan Allaale waxaan maanta weydiinaynaa waxa uga qorshaysan arrimaha galbeedka gobolka City, iyagoo gargaarada dowladdu ay wadana aan ognahay meelaha ay dhaliishu ka jirtana ay badan yihiin. Maanta waxaan ku helnay hoteelka Sabriya Aadan Allaale, waxaana aan wax ka weydiinay waa sidee waqti xaadirkani xaaladda galbeedka gobolka City, iyadoo ay ka soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in mar kale ay Canfartii kusoo duulayso.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta weriye, waad mahadsan tahay. Xaaladda ka jirta galbeedka City waa xaalad adag. Waxaad ogeydeen xaaladda galbeedka City ka jirta in horay saddex magaalo oo waaweyn dadka looga barakiciyey, sida Cadaytu, Cundhufo, Garbaciise. Dadkii dhulkaa laga barakiciyeyna ay daadsan yihiin galbeedka City, dhammaan galbeedka City. Marka waxaa weeyaan dadka galbeedka City daadsan ma hayaan gargaar ku filan oy dowladda siisana ma hayaan. Dowladda Itoobiyana gargaar ku filan oy hayaan oo ay siiyaan dadkaas ma hayno. Dadkaas dhibaatadii bay ilaa maanta ay maadartay la jiifaan, gaajo, dhaxan, kulayl, abaar, waxaa oo dhan baa haysta. Iyadoo arrintii ay sidaa tahay iyay iminka haddana dib u soo rogaal celiyeen maamulkii Cafartu hay-adahoogii dagaalka sida maleeshiyadoodii, liyu booliiskoogii, jabhadahoogii, wixii oo dhan baa dib u soo rogaal celiyey. Waxay soo rogaal celiyeen wakhti xun oo maanta dadku ay ku jireen abaar adag, shubanbiyood ay kala daadsanaayeen. Dadkii ay sidaa u galeen xoolahoogii bay haddana ka soo qaateen. Ummaddii sidaa ahayd iyadoo xoolahoogii la wada qaatay oo maanta xoolana hayn waxbana hayn iyay daadsan yihiin dhammaan galbeedka City, gaar ahaan maad aragtay meelaha iminka ay xoogga weyn ay saareen waa Dhuunyar. Dhuunyarna waan ognahay dhibaatada ka jirta, dhibaato weyn baa ka jirta. Dadkii iyagoo iminka uun ka soo kacay abaartii iyo shubanbiyoodkii iyo dhibtii, iyagoo iminka uun ka soo irkacayay baa lagu qaaday haddana dagaal kale. Waa kuwaa dadku de meel kasi daadsan. Haddana maanta dee gugii baa u curtay, roob baa da'aya, waan arkaynaa. Dee ciddii ay xoolo yar ku hadheenna dee roobkii u da'ay inuu xoolihii ka laayay iyo dhibaato kale unbaa ku sii biirtay. Inta aan xoolo haynna dee dhaxanta yay dhulka u daadsan yihiin, guryo ay galaan male, Dhulay galaan male, waa dad sidaa u daadsan oo dayacan. Marka waxaa weeye, waan ognahay, in badan baan qaylinnay. Sidaad moodaysiin maaha oo ma wada aamusin. Dowladda dowlad deegaanka Soomaalida waan la hadalnay. Waxaan ka nidhi, waryaada, waar dadkan ummaddani eed mas-uuliyadda mas'uulka ka tihiin, dee inaad gargaar aad bixisaan, in aad maaragtay dadkan u gurmataan bay ahayd baan nidhi. Waan ku qaylinay, si kastina waan ugu qaylinay, welina kama hayno wax ku filan oo dadka ay u qabteen. Waan ognahay gargaar way sameeyeen.
Waa sax. Su'aal waxay tahay su'aashaydani, waxaan arkaynay muddooyinkii u dambeeyey oo saxaafadda Siimaan ay markhaati ka tahay in goobo kala duwan oo ka tirsan degmada Daymeed iyo Duunyar, oo gaar ahaan ha u badato xarumaha, raashinno kala duwan la gaadhsiiyey, dad si mutadawacnimo ah ku gudbinaya raashinkooga iyo dhinaca dowladda oo qabaleeyada qaar gaadhsiisay, isla markaana la odhan karo bishan gudaheega qabaleeyo ka mid ah tiraba laba jeer helay raashinada. Arrintaasi ma waxaad leedahay kuma fillo mise dowladdu weli gacan kama geysan?
Waxaa weeye, horta dadka shacabka ee soo gurmaday way mahadsan yihiin. Inta soo gurmatay wax soo gaadhsiisay way gurman yihiin. Goobaha ay u soo gurmadeenna waa goobo kooban. Dhulku waa dhul ballaadhan, xoog u ballaadhan, dadku waa dad aad u tiro badan. Xilligaa dee dhul aaban dowladduba ay gaadhin, waxbana ay gaadhsiin, weligeedna ay waxba gaadhsiin baa dafa. Xilligaa waxaa loo baahan yahay gurmadka dowladdu aad buu yar yahay. Waxaa weeyaan dhaliil badan buu leeyahay, wax ku filan maaha in dadkan mas-uuliyaddoodii ay qaataan oo dadkani maanta dhulka daadsan ee haddana roobkani ugu biiray iyo dhibaatadan iyo dagaalkan joogtada ah oo maantadan iminka aan hadlayo ay maaragtay aan ognahay nimankii Cafareed inay dagaal ay soo qaadeen, ay soo dhow yihiin oo wax kasti ay samaynayaan si ay dadka dhulka uga raraan. Xilligaa waxaa weeye dhulku kuma filno, dhulkuna maaha intan yaree wax la gaadhsiiyey maaha, dhul badan baa waxba la gaadhsiin. Xilligaa in sidaa la yeelaan u baahannahay in gurmadka la fidiyo. Midda kale waxa weeye ee meesha taalla ee iyadana laftarkeega la iloobi karayn, ma Daymeed waan ognahay dhibaataa ka jirta. Dhibaatadaa Daymeed ka jirta waa tu taa uun lamida. Cafartu sidaanba u soo weerartaa. Dadkaa Daymeed jooga waa dadkii horeyna u soo barakacay iyo inta dambe ee maanta xoolahoogii la qaatay ee waxba aan haysan ee maaragtay Madani iyo Qarafka gaarkeygii iyo dhulkaa daadsan. Iska daa wax kale, maaragtay maanta dadkii halkaa daadsanaa in badanoo ka soo yaacday oo dhinaca Nafdan baad wax ka helaysaan ama Biki baad wax ka helaysaan istiri baa jirta. In badanoo halkan timida baa jirta, waxbana ma hayaan. Iyagana waxaa lagu hayaa colaad adag, dagaal adag oo aan joogsanayn baa lagu hayaa. Barakac badan baa jira. Dadkaasna waxaa loo baahan yahay, dowladdu way ka gaabisay in ay maaragtay gurmato.
Waa tahay, waan ognahay. Marka laga yimaado baaqa aad dhinaca dowladda u jeedinayso ama kaalintii ay dowladdu ku lahayd, marka laga yimaado dadka shacabka ah iyo kuwa ganacsatada ah ee gobolka City u dhashay, kaalintii ay iyagu ku lahaayeen weli meesha may jirtaa mise way ka maqan tahay?
Waa su'aal aada u wanaagsan. Waxa weeye, annagoo dhinaca dowladdii dhaliil u jeedinayna, waxaan arkaynaa oo maanta caddaan wax kasti baan u ognahay dadkii u dhashay, ganacsata hadduu yahay iyo hadduu maadaragtay ku kaloo Ilaahay si wax u siiye yahayba, dadkii u dhashay gobolka City, gaar ahaan gobolka City ee ganacsatada waaweyn ahaa, waxaad mooddaa sideedii umay howlgelin nimankaas. Waxaa weeye dhaliil weyn baa ku kooban dadka gobolkan u dhashay. Dadkan la dhibayo dee Soomaali baa noo horta, waan Soomaali oo dhan waan ka sugaynaa gargaar, oo Jigjigaan ka sugaynaa, oo Goday baan ka sugaynaa, oo meel kastaan ka sugaynaa walaalahayo in dadkan colaadda joogtada lagu hayo ee daadsan ee xoolahoogii la qaatee dhulka daadsan in loo wada gurmado berye Rabadaan, iyaga waan ka sugaynaa. Waxaan anigu dhaliisha kale weyn aan sii siinaya waxaa weeyaan dadkii halkan u dhashay ee ganacsatada ahaa ee wax badan haystee Jabuuti buuxa ee sooba daymoonaynba, maba soo daymoonayaanba.
Hadda waa reerihii uu dhulkii uu ku dhashay, reerahoogii, baadiyihii, wixiiba dhibaatadu ay guud taalla, maba soo daymoonayaan. Xilligaa waxaan leeyahay ganacsatada, war waa berye Ramadaane, idinkuna ajar iyo khayr shaqaysta, dadkiina u gurmada, gurmadkaa ka soo mid noqda. Iyagana intaa baan leeyahay ganacsatoy, dhibaatadu adigay maanta gurmad la'aantu dhinacaagay ka jirtaa, gurmadka qaybtaadii ka qaado.
Waa hagaag, akhyaarta hawada naga daawanaysaa, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii aan su-aalaha ku weydiinaynay Aadan Allaale oon si kedisa ugu qabanay hoteelka Sabriya, isla markaasina wax badan ka ifiyey xaaladda galbeedka gobolka City. Sida uu sheegay ay soo rogaal celiyeen maleeshiyaadkii Canfarta oo weli duulaankiisa halkiisii kasii socdo, isla markaana dadka deegaankuna ay weli tabayaan in ay hooy iyo cunnaba ay helaan. Su'aalahan iyo kuwo kala waxaad kaga bagoli doontaan barnaamijkeennan maanta. Tan iyo intaan barnaamijkan mid noociisa ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Waad mahadsantahay.